Markii family aaba meesha soo galaan, hooyadii waa gaabsani. Yaan hadalku way ka gaabsani, ma hadlayso bas. Ani markaan dhaha dad adiga garab qabanayn, dadkayga iyo gey tolkayga garab qabanaa, waxaas qabta mala aflagaado adayna igu badan familka nafta hooyadii naftinkeeda ay aflagaadaysaa mar walbo, ma ka baxsan kara.
Aflagaada sidee ah macnaha?
Maxaa la haddii guriga hataa ani Nairobi waxaan kusoo carraa, qof ii jooga malaha Nairobi. Nairobi qof ii jooga malaha, ma fahant? Wallaahi hadda caawada hataa haddii saaxana waxaan ku cashayna Ilaah og, mana aqaan hataa wuxuu Ilaahay isna iska cunaa, waxaan hay malaha shaqa meesha Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana daawadayaal soo dhowaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga fiirsanaysaa waa bartan YouTube ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, isla markaana riix gambaleelka casi ay kuu soo gaadhaan oo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka kala gedisan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtana, madaxaad inoo saaran tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii saar, like, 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 like to muhiim ayay muuqaalka u tahay. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida TikTok iyo Facebook pagekayga, halkaa waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo iyaguna xiise leh. Waa soo follow garayn kartaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna.
Waa kusoo dhaweynaya, walaashay.
Waa dhawaabo.
Magacaaga marka hore?
Magacayga Yaasmiin.
Yasmiin. Yasmiin Ridwaan la barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa. Maanta barnaamijkaa joogtaa, waxaa iga codsatay in qisa adiga noloshaada ku saabsan la wadaagtid aniga iyo dadweynahaba. Waxaa jeclaan lahayd inaad nala wadaagtid?
Waa mahadsantahay marka hore, dadweynahan waa salaamayaa. Waxaan inta u imaaday dhib ani haysto, ma fahante? Wallaahi nolosha sideedaba cariiri waayaan wax walbo. Waxaa la dhihi jiray intaan la eka ilaa maalinkaan dhashaanay waalid i dhalay ama qof i garab taagan maan arag.
Sax.
Wallaahi habeen kasta, Ridwaan, mar hataa nolosha ma ka baxda, ma isdishay qabani mar maxaa la dhihi jiray, waxaan ku hadlataa ma u garanayo wallaahi.
Raalli ahaaw. Aha, sheekadaada intee ka bilaabanaysaa marka hore?
Sheekadeyda ani waxay ka bilaabanaysaa, ani hooyaday waxaa la dhahaa Zamzam Cabdulaahi Nuur. Waa islaan Dagoodi ah. Dagoodi dadku way sii kala baxaan, laakiin in la aqaano ilmaha ma Soomaali ma kala aqaanaan, qabiil soo maaha. Hooyaday ani Zamzam Cabdulaahi Nuur aa la dhahaa, waa Dagoodiye, waa reer Wajeer. Ani reer Wajeeraan nahay. Marka hooyaday iyo aabahay waxay isku guursadeen meel la dhahaa magaalada Nairobi. Marka ay isku guursadeena, waxaa la dhihi jiray guurka kadib aaday waa laisfahmi waayey, waa laisdagaalay. Markii laisdagaalay, aabahay wuxuu dhahay gabadhaydii magaxaada isku xiran camal. Waa sida ani lii sheegay, ani ma ogi moogta. Sida lii sheegay waa waxaa la dhahay gabadhaydii madaxaada isku xiran. Anigu way soo qaaday, qol uu igu xiray. Qolka markuu igu xiray, hooyadii bax uu dhahay, hooyadii way diiday. Nin adeerka oo Cali Nuur la dhahaa, Cali Nuur Xuseen la dhahaa jira oo Cali Nuur la dhahaa. Markii iida ahaa isku daray aabahay iyo hooyaday isku daray. Kadibna markii xaaladda ay xumaatay oo laisku dhacay oo maxaa la dhihi jiray dadka ay heshiin waayeen, kala furay. Ana aabahay wuu i qabtay, qol uu igu xiray. Qol markuu igu xiray wuxuu dhahay gabadhayda waan qaadanaa, madaxaadan ku siinaa. Markaas qolka markuu igu xiray, hooyadii hirda istaagtay, aabaheeday u wacday, Caligaasay u wacday. Marka Caliga gabadha uu kusoo qaaday kalootiguu qabtay, anuu iga qaadan, fahantay? Marka aan hooyaday way i waday sidii wad, ana ayeeday liigay, ayeeday khayrlaas, ana ayeeday u karisay dhan. Hooyo ana xumaan maxaa la dhihi jiray korid hooyo maxaa la dhihi jiray ma weynin. Ana ayeeday ii nooleed, alxamdulilah, isoo xambaartay. Maanta hooyaday ana waa i korsataa maba dhihi kari, laakiin ilaan qof aan waalidka iiga qarin oo intaan dhan ilaa aan kasoo weynaado, ilaa aan aqli ka yeesho, ilaa aan ka guurso, hataa guurka waa iga halaabay mararka qaar, ma fahantay? Hataa wallaahi nin aan isguursanay marka maxaa la dhihi jiray isqabni, waxaa la dhahaa gabadhan wacel waaye, Zamzam aa dhashay.
Maxaa wax islaan loo dhahaa marka? Yacni adiga waa dhalatay, aabbaha iyo waxaa rabaa sheekada inay isla socoto. Adiga waa soo kortay.
Ana waa weynaaday, ayeeday ay korisay, alxamdulilaah. Koris ciil uma qabin, laakiin qofka bini'aadanka ah marka oo aabe leeyahay waa wanaagsan tahay. Qofka hadduu wecel yahay oo mataqaanaa wax walba Ilaaha keenay oo maamada ay dhihi lahayd aniga wecelaa aan kugu dhalay, hataa haddii dhahdo waan weydiisa, aan weydiinin ma laha. Anu mar walba waxaan dhahay hooyo maxaa kaa qaldan adi, ana cunugaas omihaa aabahey aaw, aabaha ma ogaane. Mar waan weydiiyey hooyo maxaa aabahey intaas jiraa, Ana waxaan kaa soo qaaday Jaafi, meel qashin aan kaa soo qaaday. Marka ana markii hooyada saas dhahday waa naxay. Haddana waxaan is dhahay maya, ama iba ku dhalin ay runtahay. Aniga wax walba iska dhaadhicinayso ma ogid. Haddana waxaan is dhahay qof oo aan ku dhalin hooyaday hadday ahayn saan, maxaa la dhihi jiray, kaagama laxawnaysa. Lacala hadduu wax igu dhaca, maxaa la dhihi jiray, hooyada waa tahee, laakiin say wax u jiraan Ilaahay baa og, Ilaaha kaa sarreeya camal. Ani marka waan jooga, ayeydii u taga, hooy saare, waxaan dhahay qof weynaanahay, intaan ka badan ceeb waa ma socon kari in hooyaday la cayana waa ceeb. Ani hooyaday dad xamana aan arkay maalin hooyaday dad xamana oo dhahayaan gabadhan aaba ma qabta saan saan. Marka ana waxyaa maqlay ayeydii unta hooye ana aabbahay ma ogey dhahday, ani weligay aabbaha ma arkini, hooyada iyo aabbaha waxaa isku daray awowgaa Cali, Nairobi ayna isku qaateen, Nairobi ayna kusoo kala tageen, ana hooyada ii kaa keentay. Marka ana ima weydiinaysid hooyo ma lii kaa sheegini, iyada warsa, hooyadaa warsa. Marka ayadii waxaan dhahay saas miya ahaa, waa ka tagay. Haddana maalin kale waxaan beenaan sheegay, waxaan dhahay hooyo nin oo hooyadii magaceeda sheegay aan maqlee, aabbahay qabiilkiisiis ahay iyo magaciisa ii sheegay, aan dhahay nin hooyadii raadina oo gabara iga haysaa dhahaan maqlee. Ayadii waxay dhahday marka ma og, ayadii weydiiyin doy. Hooyadii waa u tagay, waa weydiiyey, ninka imaqashay ay dhahday. Bas ninka imaqashay markay dhahday waxaan dhahay ninku waa kan, ana ima sheegin ay tiri, ninkan qabiilkaad sheegaana maba aha aabaha.
Yaa dhahayo?
Hooyadii ay dhihi qabiilkaas maaha ninka waxaad sheegay, Habar Gidiraad sheegay, ada Habar Gidir maahan ay dhahday. Bas aan Habar Gidir haddaan ahayn ma Dagoodiye Dagoodiye waxaas tahayba ana ma ogay ay dhahday. Marka habeenka waa isku dhacnay, markaa isku dhacnay waa la dagaalay. Ana hooyadii waa inaan la dagaalo ma rabin, laakiin xanuun iga keeno waa la dagaal. Waxaan dhahay ani ii sheeg ama haddii kale ani adoo isku waa ku kala tegaynaa aan dhehe. Iiga baxay dhahday, ilmahaadana iga qunso.
Ilmaha yaa waa marka?
Ilmaha anaa dhalay.
Okay, adaa maamo noqotaba?
Ani maamaa noqdo. Guurka ani nina guurka yaani aan soo maray oo nin aan guursaday, guurka waa iga halaa marar badan, saddex jeer, afar jeer camal, adi saddex jeer aan guur maraane inta aan noolahay, ma fahante? Saddex jeer aan guur maray, saddexda jeerna waxaa waa waalid la'aan iyo waalid ma qabtida mar walba guurkayga u halaaba, ma fahante?
Yaa ku dhahay marka waalid ma
Waalid ma qabtid haddee nin aad maanta hadduu kusoo doono oo ani maanta gabar ahay Soomaali duwan oo ninaa keenay, ninka wuxuu ku leeyahay waalidkaadana tus, aabahana tus, waxana tus. Ani marka waxaan ku hadla ma garanayo. Hooyaday aa waxaas kala dibira. Ani hooyaday dad oo abtiyaashay jooga, dad ila dhasheenaa jooga, hooyaday ila dhasheenaa jooga, kuwii igu daraa. Markii la igu dara sheekada, qof intaan dhan oo aabba haysanin meel walba laga ogyahay oo dadka diris ay qabaan, qof walba qof diris uu qabaa la iska wareystaa, soo maaha? Heblaayo waasaan waayo camal aa lidhahaa. Marka qofka guurka waa isku dhacaynaa camal, waa liigu xamanaana, caydaas iyo waxaasaan diidaa. Marka ilmahayga hataa aniga ilmahayga ma baxsan karno, waana la caynaa. Haddii diris aan maanta aan la murmo ama aan la dagaalo, waa liigu aflagaadeynaa, ma baxsan kari. Adaa aaba qabin oo wacela 100 jeer ad diriska inay dhahde oona isdagaalne. Adaa aaba qabin oo wacela haddada car haddaas gabarta aabaha sheeg, car haddaas naagta aabaha sheeg, anaga aabahan waa la aqaana, hebelaa la dhahaa, sheeg sheeg he wecelihi wecelaha wadato oo ilmaha jinin wadato waa liigu.
Ilmaha markasoo aaba malaan maxaa?
Ilma aabo way leeyihiin, laakiin haddii ani haddii aniga weyn aaba malihi sooma ilmahayga saameynta u keenaa, aniga weyn aaba malihiin, nin walba u qaatana wuxuu leeyahay wecelaa tahay in aaba ma qabtid. Hadda ninka ugu dambeeya mar dhow isfurne, wallaahi been ma sheegay, ilaa haddaan bedelaa. Ninka ugu dambeeyay, ninka ka horreeyay waa isdagaalnay, waa dacweeyey. Markaan dacweeyey wuxuu ugu dhahay aabaha la imaa kwanza. Ana waxaan dhahay ana ma jawaabin hooyadeen meeshka. Hooyadii waxay dhahday adaa mar hore u guursatay, adaa shaqo ku leh, ani danka malihi. Markii family aaba meesha soo galaan, hooyadii waa gaabsani, yaan hadalku way ka gaabsani, ma hadlayso bas. Ani markaan dhaha dad adiga garab qabanayn, dadkayga iyo gey tolkayga garab qabanaa, waxaas qabta mala aflagaado adayna igu badan familka nafta hooyadii naftinkeeda ay aflagaadaysaa mar walbo, ma ka baxsan kara.
Aflagaada sidee ah macnaha?
Maxaa la haddii guriga hataa ani Nairobi waxaan kusoo carraa, qof ii jooga malaha Nairobi. Nairobi qof ii jooga malaha, ma fahant? Wallaahi hadda caawada hataa haddii saaxana waxaan ku cashayna Ilaah og, mana aqaan hataa wuxuu Ilaahay isna iska cunaa. Waxaan hay malaha shaqa meesha Nairobina waa iska rafaad, soo ma arkin? Marka aan Nairobi qof ii jooga ma jirta. Waxaan u soo carara, aan guriga ugu soo carara mar walba aniga hooyada inaan isku dhacnaan diidaa, waalidka xaqiisa aan ilaalina, laakiin hooyaday ma ii ilaalin. Wallaahi ana qiyaamaday dhimato waa u cafinaa, laakiin adduun hooyaday sida ilmaha la yeelay ima yeelin.
Hooyaday wallaahi si xun ay ii gashay haddaan runtii Ilaahay.
Marka markaa weydiisid oo kale dhibka aad maraysid, guurkii kaa halaabaayo, noloshii.
Guur wallaahi ma rabaan, hataa ma rabaan, hataa ma guursanayo mar dambe.
Marka
Wallaahi ma guursanayo. Ilmahayga saddexdaas ah wallaahi waxaan siiyaan laahi, ma fahanta? Ilmo dadka dhan ay dayaceen.
Dadkii dhalana maxaa ku dhacay?
Way dayaceen. Maxaa adiga wax ku dhalin aqaanin. Markii oo ninka isdagaashiin isku dhacdin, haddii faamilku garab istaaga as qabtid ilmaha meel ninka waa lagaa saara, soo ma ogid? Laakiin adiga ani faamil laan ay haysato, faamil ma haysto, hooyadeen ma garab istaagaysa? Hataa hadday faamili waysid way garab istaagi kartaa, soo maaha? Ima garab istaagayso hooyaday mar walba. Ana hooyaday ma aqaan waxaan ka garabsaday, laakiin dhib maaha. Marka maxaa la dhihi jiray, ma garab istaagaysa faamil, ilmaha waa liigu dayacay. Maxaa la dhihi jiray, wallahi maanta haddaan guri cadaas aan tagay, ilmahayga waa ku kor ooya habeen dhaar waxaan siiya hataa.
Intee joogaan ayaga hadda?
Ilmahayga Wajaara nagu soo cararaan, waxaan siiya ma awoodo. Ana haddaan cadaas taga, hooyada ilmahada qabsa wax siisa, aan wax ma keeni karin, ma hayo ad ma Wajaaraas aragta abaarta ka jirta, aan waxaan hay ma jirto. Ilmaha wax siiya, cunuga igu kor oynaa, caanaas rabaa, deyn dukaamaha, dukaamo badan aan deyn liiga leeyahay haddaan. Marka ani cunug mana isisiina waa kasoo cararay, ilmaha ma la jiri kari, waa aan meeshaan iskaga rafaasiyey. Hataa xaala ugu dambeysay walaahi gabar habar gidir ama qayd ah ay iga siisay cunto meeshaas eh. Ana waxaan hayo ma jirto, waxaan ilmo siina ma jirto, shaqaan hayo ma jirto, shaqaan Nairobi waa iska adagtay. Waxaa la dhihi jiray mideeda kale waalid xumo, ana uqdadaa igu mar walba igu beeran, habeen kasta walaahi waa ooyaa. Inkastoo aan dukadaan Ilaahay aan baryana, maxaa waaye Ilaahay waa la baryaa, laakiin dadaalaa la rabaa, soo maaha? Maanta dhan ordoon haddaan qarsado dhibkay maalin walba aan qarsado habeen kasta, wallahi habeenan qaar habeen aan fikirayno aan seexanayno ilan kusoo kacayn ma laha. Jirrima iga dhammaanaysa, korka dhan waa i xanuunaa, maskaxda waa i buuxdaa, waxaan sameeyey ma aqaan wallaahi.
Okay, waxa saas ugu bugtid waxaa waa inaa faamilkaaga iyo aabbaha
Haa, faamilkeyga haddaan helo wallahi farxad maana istaagi lahay malaha.
Marka shaki kugu jira maxaa waay adi hadda hooyadaa waa
Ana shaki ugu jira hadda hooyaday waa la hadlay, waxaan dhahay ani hadda intaan meeshaasaan joogaa, wax ii xaqiij, adaa wax ii xaqiijin kara. Maxay dhahday ani waxaase maxaa la dhihi jiray, waa ogtahay, ana i weydiin, ani maxaan ogi, ani maxaan ogaan karaa aabbahay ani sheeqaal waa aliigu dhehe, ma fahante? Aabaha sheeqaal waa Axmed aa la dhahay. Ani Axmed waa ada Axmed meeqaa tuurin Ridwaan? Axmed boqolaa tuurin, sooma?
Sax.
Axmed Xasan, Axmed hebel, Axmed kale waa la rabaa, soo maaha? Axmed aan wax loogu daro ma ani ismiin Axmed aa la dhaha waa ogi, laakiin wax liigu daro ma aqaan, sax?
Axmedkaasaa lagu sheegay.
Axmedkaasaa lii sheegay. Axmed aa la dhahaa aabaha, laakiin wax lagu daro anaga ma naqaana. Qabiilkaas waa aana liigu dhehe, waa qabiilkaas sheeqaal.
Yaa ku dhahay taas marka?
Ani hataa ani qof ii sheegay ma laha, waxaan ka maqlay awoowayaashay basaan ka maqlay.
Oo dhinaca hooyadaada?
Oo dhinaca hooyadaydan ka maqlay.
Adi Aabbahaaga ma taqaanid?
Waxaan aqaan ma jiro.
Faamilkiisa Dhinaciisa ma taqaanid?
Haa, laakiin awowgay oo aabbahay dhalay, hooyaday dhalaan ka wada, awowgay hooyaday dhashay dhalay. Maalin awowgaygan kale waa isku dara la dhahay u sheekayna aan maqlay. Markaan maqlay gabadhan, gabadha Zamzam soo maaha, hooyaday Xaliimo alla magaceeda kale, awowgay dhahay gabadhan gabadha Xaliimo soo maaha, horta meeqaa cayaal ay dhashay Xaliimo? Tan soo tii sheeqaal waxa soo dhaha aan maqlay. Ana marka saasaan ku ogaaday inaan qabiil kale ayaan dagooda isku haysan jiray mar walbo, laakiin saasaan ku ogaaday inaan sheeqaal lahay.
Okay, marka markii hooyadaa weydiisid oo kale, jawaabta ku siinaysa maxaa waa hooyadaa?
Hooyaday aan markaan weydiiyey aan anaa isla haddantaan inta ku weydiiyey, anaa bee sheeqaal waa inaysi waa maqlay, inay magaca la dhaha waa maqlay.
May qofkii dhalay aaway haddaa dhahday, maxay ku leedahay?
Qofkii dhalaa wadaan dhah raadsa, adaana i weydiin. Haddantana ugu dambeysay markaa inta ku wacay, waxay dhahday ani aabbaha san u kala tagay, ani weligay waa ilmo dhalin ay dhahday.
Adi maa tiri wecla ahay?
Ana waxaan dhahay runtii ii sheeg, runtii sheeg aan dhahay, maxaa bani-aadanay wax walba iska dhacdhacinaysa ma ogid. Waxaan dhahay runtii sheeg hadda Ilaahay wax walba waa qadaraan dhahay, waa awood badan, soo maaha? Ana kulama yaabaan dhahay das xumaan igu dhashay, hataa hooyadaasta waalidkaygasta kuma gafaayo, kuma xumaynaayo, sidin shalay ku waayan maantana kuwii, ma fahantay?
Niyadda i degayso waa ku qanacaa.
Haa, ii sheeg sidaas saas ah, saasaan kugu dhalay, ana aabbahan meel kuma ogi haddaa si dhahdid waa iska aamusaa. Laakiin hooy adiga waa is ceebays, anina waa ceebaysaan dhahay maanta, ma fahantay? Bas waxay dhahday ana ceeb malihi, wax ceeb la adaan ceeb lahaa, ana maxaan ceeb u leeyahay, adaa i dhashay, ii sheeg. Bas waxay dhahday inaad sheeqaali waa ogtahay, maxaas ii weydiini. Sheeqaal ha ahaado, waa ii soo caddaatay mogtahay sheeqaali, sax? Sheeqaal ha ahaado ma diidayo, laakiin magaciisa ii sheegaan dhahay marka. Magaciisa Axmed Ahaa Axmed intii la dhahaa wix iigu sii raacsan ii sheeg.
meesha joogo.
Inta iska arkay dhahday nin Mandheera ay kabtaas jir, nin aabaha reer Mandheera waa reer Mandheera, inta iska arki.
Okay, so hadda maybe qofka dhegeysanaya laga yaabaa in qaraabo tihiin, maybe qofkaas garan karaa laga yaabaa.
Sax.
Aabbahaaga hadduu jiro asaga naftiisa, haddii maamada ku qarisay, muxuu mar uun kuusoo raadin waaya? Ilan hooyada waa la yaqaanaa, meeshii joogto waa la yaqaanaa.
Soo maaha.
Muxuu hataa mar asaga kuusoo raadin waaya? Maxaa sababay asaga inuu marba soo hadli waayo ama kusoo raadin waayo?
Wallaahi
Ayadiina ku sheegi weyso, yani maxaa is leedahay waa sababa?
Ani waxaan is dhahay, wallaahi ardaan 100 mar dhinac walba u fikir, dhanka aabbo u fikir, dhanka hooyana u fikiri. Hooyo qaladka ay ilmaha ka gashay ani ma ogi, laakiin ani waxaan ku fikiri hadday hooyadaa ku qarisay, hooyo 100 jeer ay ilmo qarin waa jirtaa, dad ay kala dhumaaya, inaan kala dhun waa laga yaabaa, sax. Laakiin aabbaha muxuu kuu soo raadin waaya? Ani waxaa tahay marka aabbahay waxaa liigu sheegay inay Nairobi isku qateen, Nairobina ku kala tageen, sooma? Nairobi way weyn tahay, anina Wajaara liigay, Wajaaraan ku barbaaran ku weynaaday. Maalinka isfurana iskugu dambeysay aabbahay inuu i raadin haay in kale ilaa hadda ana war uma haay. Waa bani aadan, waa dhici kartaa inuu i raadin haay, sooma?
Sax, laakiin maybe awowgii uu raadin lahaa, soomaa, iyo maamadii iyo ama asna
Wuu raadin lahay, laakiin aan hataa xogta mar dhexdaas Inuu nooleen anigu waa iska dhedhe, waxaan dhahay inuu dhinto hataa waa laga yaaba, waxba aabaha u gafina u xumaanin, bal sug.
inuu nooleen hataa waa dhici karta.
Wax walba bani aadanaa liihe.
Dhib ma leh, waa dareemi kara xanuunkaa maraysid, ilintaaday ka muuqata iyo wejigaaga iyo hadalkiisu ku dhibaayo. Dhib ma lahan. Maanta hadda maybe videoan laga yaaba inuu dad badan gaaro, dad badanaa ku daawanayaana jiraan. Mar labaad waxaa rabaa adig magacaaga, hooyada magaceeda, meeshay joogto iyo qabiilkeeda iyo qofkii hadda aa sheegaysa hooyada inuu siiyey aabbahaaga oo awowgaaga ahaa. Waxaa rabaa in magacyaasha dhan si fiican noogu wada sheegtid, kadibna yacni at least information yar oo lagu fahmi karo qofka adiga tahay iyo hooyada, xataa qofkay garta xataa laga yaaba inuu saas kusoo raadiyo. Ya magacaaga ka bilaabe ya.
Ani horta ani Yasmiin waa la dhahaa, Shamiim waa la dhahaa. Ani hooyaday waxay dhahay Shamiim aabaha kuula baxay. Shamiimaa la dhahaa, aabaha kuula baxay dhahday. Waraaqda dhalashada ay kugu qorneed, ani dhahay dhalashada waa liiga qari, ma arag. Marka Shamiim haddii aabbahay nooli waxaan dhahaa Shamiimtaas waa iyada.
Magaca kalena?
Yasmiin waa la dhahaa, ayeeday ay ila baxday. Kheyr Allaha siiyo.
Marka maxaa lagugu daraa tiri?
Yasmiin Axmed aa la dhahaa.
Aabaha Axmed aa lagugu sheegay?
Aabbahay Axmed aa liigu sheegay, laakiin ma raacin kari wax dhaafsan.
Okay, so Yasmiin Axmed ama Shamiim Axmed.
Haa, waa aniga.
Hooyada magaceeda oo laakiin complete ah.
Hooyaday magaceeda waxaa la dhahaa Zamzam Cabdulaahi Nuur. Haddii dhinac kale u aqaanan waxaa la dhahaa Xaliimo Cabdulaahi Nuur. Cabdulaahi Nuur Xuseen aa la dhahaa. Waa Dagoodiye. Waxay isku qaateen magaalada Nairobi. Anaga reer Wajeer aan nahay, hooyaday waa reer Wajeer, laakiin aabahay iyada waxay isku arkeen Nairobi, ayadoo Nairobi joogta ay is heleen. Aabahay iyo hooyadii duq isku dari, Cali Nuur Xuseen aa la dhahaa. Waa hooyadii adeerkeed run ah.
Ayada hooyada dhashana?
Ayadii hooyada dhashay Saare Sheekh Maxamed aa la, laakiin isma arag ayadii aabahay isma arag. Ayadii isma arag ayay dhahday. Ayadii Wajaaray joogtay, hooyadii Nairobi ay imaaday, ayay iska joogtay, iska gashaantay fooley iska ahayd. Meeshaas ay isku heleen iyadii aabahay, laakiin duqan adeerkeed aa joogay inta oo isku daray, iyagoo iswataana isku daray, haddana asagaa kala furay. Sidii sheekada lii sheegay, adigu maxaa la dhahay, aabahey waa i qabsaday, gabadhayda isee iyo kuma siinaya, gurigaas igu soo xiray, qolaas igu soo xiray, qolka awowgay iga soo baxay. Markaasuu kulootiga qabtay, bas saasay ku kala tageen, si xunay ku kala tageen, si ku kala tageen.
Markaasana isku ay dambeysay.
Markaas isku kala dambeysay. Hooyada hadhaan maalinkaas ay ugu dambeysay. Waa nin Raamo ilaa Mandheera meelahaas jiray dhahda, reer Mandheera iyo Raamo meelahaas uu ka imaaday mar horeba. Laakiin Nairobi isku barno, isku guursanay. Sax.
Axmed aan ku taqaana bis.
Axmed aana liidhahan, wax kale liima dhihin.
Dhib ma lahan. Haddii sheekadan qof wax ka fahmay amaba qofkaas garan karo haddii jiro, waxa waaye wuxuu kaala soo xiriiri karaa
Lambarkayga.
Nambarkaaga noo sheeg marka.
Nambarkayga waxaa waa 07 28 65 57 68.
Hal mar ku celi.
07 28 65 57 68.
Okay, dhib ma lahan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaa heshid. Haddaa heshid iyo haddii kalena waa isla arki doonaa, waa ila soo xiriiri doontaa.
Wallahi haddii helaano joog ma u dhihi lahaanbo, dhinaca wadanka meelahan ka degi lahayn, ma fahant? Nolosha cariiri waa wallaahi.
Yacni uqdado badan iyo xumaan badan oo qalbiga kugu jiro waxa waaye waa kaa yaraan lahaayeen. Dhib male, I hope inaa heshid hadduu aabbaha nool yahay, hadduu nooleen xataa adeeryaal inaa heshid aan rajeynayna insha Allah.
Ilaahay ha ii sahlo.
Sida kale hooyo maamadana ku laabo, mar kale weydii insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Wax kaloo ku darsan lahayd maa jiro?
Wallaahi ani intaasaa igu xanuun badan. Waxaa adduunku waa iska dhibaato socda, moogtaa? Dhibaato in loo sabro way fiicanta, laakiin wallaahi waxaan jiraa 23 sano.
23 sano ilaa hadda dhexdooda waa uqdadii ciilan ku noolahay. Sidaas haddana markaa ilmo aad dhishid, caruur aa yeelatid oo maamo aad tahay, wax kasta nolosha cariiri ay ku jirtaa, soo ma fahmin? Marka walaalo, wax laan oo iska jirtaa ee aabalaana igu sii daran. Ani hataa wax haddii maanta aan waalidkayga garab istaagi lahaayeen, ma juq ma u dhihi lahayn. Dad badan oo aabba haystaan oo iska xun way jiraan, laakiin ani camal wallaahi dadkayga zaid aan ugu baahanahay.
Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf oo inoo saar. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, waa walaalkan Aadan Karaamada kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.